Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khair sharafta soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaan, mid ay habeen u tahay, mid ay maalin walba, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunyada ka joogaan, aad iyo aad baan idin salaamaya. Walaalkiin Cali Jaamac, waa mar labaad iyo muuqaal cusub insha Allah biidnillahi karim. Tolo maanta waxaan ka hadli doonaa ma mid baan karbaashnaa inagu kuley tolo wanaaggan ka hadalnaa. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waxaan nahay dad ka hadla wanaagga oo u gargaara xaqa insha Allah, oon bulshadiisa ku dhex faafin wax xumaana iyo dhib iyo munaafaqad. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ilaahay bay mahad u sugnaatay isku keenay keena caafimaad qaban caafimaad siiyey, ka xanuunsanayna Allah inoo caafiyo, wixii dhibana la dhibta inooga saar, dalkeenana Allah inoo dejo. Alxamdulilaah rabbil caalamiin. Ilaahow xaqa nagu hagaaji, ilahay xaqa inagu hagaajo. Maanta fideogan aada u dheereyn mayno, waxaan kaga hadli doonaa un dad aan mar hore ka diyaarinay fiidiyoyo noocan oo dad badan ay ka hadleen ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Oon talo maxaan ka sheegnaa? Kuley xaqa uun inagu xaq uun baan ka sheegnaa insha Allah biidnillahi kariim. Wax xumaana ku samayn mayno, xumaan kalena Ilaahay inama bado inaan samayno insha Allah. Waa nin la yidhaahdo Khadar Murtimaal, waa ninkii xurgufta ka dhexaysay isaga iyo hablo Soomaaliyeed. Hore waan uga hadalnay, waanan aadna waanu dhaliilnay, kii dib ugu noqon mayno maanta, laakiin xagga wanaaggan ka eegnaa. Ninkii wuxuu sameeyey wixii rag Soomaaliyeed lagu yaqaanay. Ragga Soomaaliyeed maxaa lagu yaqaanaa? Hadday ama ummadda muslimiintaba hadduu gaf sameeyo qofku, inuu gafkaa kasoo laabto, qofkuu ka galay oo cafis weydiisto, maasha Allah. Ilaahay baana sidaa jecel, Allaha qafuur raxiim ayaa sidaa jecel. Ninkii sidii buu sameeyey. Talooyinkii dadku soo jeedinayeen iyo talooyinkii dadku aan u jeedinay, alxamdulilah wuu qaatay. Wuxuuna sameeyey gabadhii uu ku gafay wuu u tegey, cumaamad buu saaray. Muhiim maaha inaaneen waxyaabo kale ka hadalno, laakiin waxaan ka hadalnaa un wanaaga. Alxamdulilah, qofkuna haddii uu dee Ilaahay baaba yidhi qofku hadduu dembi galo inuu kasoo noqdo, macnaha xagga Allahba laga jecel yahay. Marka qofkii gabadhii wuu u tegey wiilkii, alxamdulilah wuuna cafiyey, iyadoo fadhiduuna u tegey. Waanan ku faraxsanahay, waanan ku hambalyeynaynaa, waana wax lagu yaqaano qofka islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed. Ragga iyo dumarkana waxaa u dhexeeya derbi. Derbigaasi ninka raggiina inuu dhaafo maaha. Waan kala talinay, waxaan idhi ka soo noqo, raaligeli. Codsigeeniina wuu qaatay, wuuna raaligeliyey. Alxamdulilah, qof kasta oo bini aadmiya saasaa looga baahan yahay inuu saa sameeyo. Hadduu qofku gafo inuu raaligeliyo. Inaguna haddii aan xilliyadii xitaa aan ka hadalnay hore, haddii aan ku fogaanay, cafis baan weydiisanaynaa, waayo biniaadmi baan nahay, bashar baan nahay, waa la qaldami karaa, waan qaldamaynaa, waa la qaldami doonaa dhammaanteen. Inkastoo dad fara badan oo haddana dhibaatadoodii weli haddaa sii wadaanay jiraan, laakiin inagu maanta waxaan ka hadlanaa un waa xagga wanaagga insha Allah biidnillahi kariim. Asxaabta sharafta leh dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kastoo adduunyada ka joogtaan. Waan rajeynaya inaad jeceshihiin wanaagga, waan rajeynaya inaad jeceshihiin sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo hableena sharafta badan lane. War qof kastoo meel kastoo adduunyada ka joogtaba ilaali sharaftaada iyo qofka walaalkaya sharaftiisa. Haddii aad gaftana gafkaaga ka soo noqo, haddii laguu gafayna qof wax cafiyo noqo. Dhammaantiin naftayda iyo naftiina waxaan kula dardaarmayaa wanaag, sharaf iyo karaamo insha Allah. Meel kastood adduunyada ka joogteen aad iyo aad baan inii salaamayaa. Ujeedkeenuna maahan inaan wax kusii fogaano ama aan waxyaabo kale oo fara badan kasii hadalno. Ujeedkeenu waxay ahayd uun mahadnaqa iyo isxasuusinta inuu wanaagu mar walba uu shaqeeyo, qofka bini aadmigiina uu qaladaadkiisa uu kasoo noqdo. Intaas ujeedkeenu oo dhani ahayd, waana wax bulshadeena uunu wanaagsan. Maanta hadalkaan leenahay maaha hadal qof lagu durayo, qofna duri mayno, qof ka cadhaysiin mayno, qof wax kale ku odhan kari mayno. Keliya waxaan isfaranaa waa wanaaga. Alxamdulilah, dhammaantiin meel kastood adduunyada ka joogtaan waxaan inii rajeynayaa sharaf iyo cisi iyo karaamo. Taasna waxay ku imaataa Allah ka cabsiga Ilaahay, qofka oo Ilaahay ku xidhnaada, wanaaggana jecel.
Intaasaan inagula dardaarmayaa. Aad iyo aad baan inii salaamay adduunyada meel kastood ka joogtaan, mid habeen tahay, mid ay maalin tahayba, dhammaantiinna waxaan inigaga tegayaa walaalkiin Cali Jaamac. Waxaan ilaahay channelkana subscribe saara, like-tana saara, insha Allah, si uu hadalkan u gaadho dad fara badan oo daafaha dunida ku nool, insha Allah. Wixii commentiyana waad noo reebi doontaa, fariin ama maskaxaada ku jira. Aad iyo aad baan inii salaamaya. Waxaan iniga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.